Gudoomiye, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal. Guddoonka hadda markuu hadlayo wuxuu dhahay xeer hoosaadka fikirka maa in lagu saleeyo. Sax waaye guddoomiye, fikir maa wixii qoran in la saleeyo waaye. Xildhibaana meeshaan soo imaaday marka baarlamaanka la furaayo Gamaadiid, qodobo dastuur iyo kuwo xeer hoosaad uu ka hadlay. Laba maadaa mid kuu bannaan inaad tiraahdid waa saxan yahay, laakiin maanta ma yeelayno oo cod u raadisid oo baarlamaanka labada golaa cod uga raadisid. Waa qaldan yahay inaad tiraahdid oo waxaas iyo waxaasuu ku qaldan yahay oo beenow sheegaane waa wax kale oo asaga la yidhaha waa dulmantahee joog. Horta labadiiba adoo yeelin aad shaqada iska dhex gashay, waa ku dhex socotaa. Haddana saasay tahay, waa isla quman tahay oo waa isdifaaci. Waxaa lagaa rabaa horta dastuurkii xeeroosaadka dadka dhan waa yaqaanaane. Hadda ka horna waa ka ballannay buuqa meeshaan ka dhacay, waxaan ku heshiinay in xeeroosaadka baarlamaanku xisaabtamo, waxa noo qoran aan inta isla akhrino ku heshiino. Waa diideenoo waa kaasoo dhici la'da. Hadda haddana waxaad ku taagan tahay adoo qaldan oo wixii qalad yihiin oo dastuurkii xeeroosaadka jebihaysiin si bareera inaad u taagan tahay oo aa leedahay fikir maaha. Sax waaye, fikir maahan, laakiin horta su'aashii Gamaadiid jawaabaa lagaaga rabaa. Gamaadiid inuu qaldan yahay oo xeeroosaadkii dastuurka oo been ka sheegaayo iyo inaad adi qaldan tahay oo xildhibaanada labada gole aa weydiisatid. Mid baarlamaankaa leeyahay, baarlamaanka labada gole waxaa laga rabaa Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa hebelow, waxa dhibaatada ku wado baarlamaanka waay. Meel kale Soomaaliya dhibaato ka haysato ma jirto. Sababta maxay tahay? Waxay ka shaqeeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War Ilaahay ka cabsooda, waa liidin soo dhaariyey buuggaa yarkaa oo 40-ka baala aad diidantihiin inaa adinkii ku dhaqdiin, yaa matali kartiin? Beena ummad Soomaaliya u sheegaysiin. Xildhibaano ma nihin, beenaan sheegaynaa. Ilaahay kama cabsoo hayno. War runta sheega, sharcigan Shii'aada Madoobe ma lahan, annaga iyo asaga iyo sharciga inuu noo dhexeeyo waayo. Annagana ummadda Soomaaliyeed oo matalno waxaa u sheegayna inaan ka run sheegno waa horta kow, taas waaye. Ta labaad waxaa rabaa Cabdisamad inaa weydiiyo. Cabdisamad, subaxna xeeroosaadka looyar maa u tahay? Subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jabiyo ama ha lagu tunto, dan kama lihid? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad guddiga.
Xildhibaan Gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii haya. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah, hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay anna kamid ah qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba. Sababaa u ammaanaa ma jirto.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay, waa lagaa joojiyey, raaligelin waad bixinaysaa.
Waa ii sheegi xildhibaane gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafkii aan galo waa sheegay.
Haa, ka dambe.
Laakiin aniga xaqa u leeyahay haddaa diido inaan shaqeeyo. Aniga intaas sharci darro, sharci darraa looga jawaabaa. Sababtoo ani ma xildhibaan ahay, qofka caay hala sheego, waa raaligelinaan ka bixiyaa haddaan qof caay. Laakiin xaqa u leeyahay inaan doodayda dalalkayga wax diidi kara ma jiraan.
Xildhibaan Jaamac. Aniga la ima aynin, waxay tidhi beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin bay tiri. Ma aniga liicaaya? Ma ayadaa dhihi karta xildhibaano ma tihidin, beenaad sheegayseen? Ma ayadaa dhihi karta? Ajantaha hadday ka hadlayso waan ku siinayaa, haddaad ajantaha ka hadlayso waan ku siinayaa, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo. Xildhibaan dhegayso, dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelaayo, laakiin haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa.
Baarlamaanka markaa imaado 10-kayga daqiiq waxaan doonaa uga hadlaaya. Maadaa diidi fakinaa tahay ninkii dhahay maxaa fakinina diidahay.
Aniga waa kula hadlay, xildhibaana tahay, sharaftaada ilaalso. Haddaad ajantaha ka hadlayso warka waan ku siinayaa, laakiin xildhibaanada u gefaya saasa mikroofka ku haysanaya kaama yeelayno. Weliba aadan kaaga xishoonnay. Waxaad yeelaysaa ajantaha ka hadal, warka waan ku siinaynaa. Haddii kale meeshaada fadhiiso.
Gurigaaga nigama keenin 101 waxaa kusoo doorta 101 gudoomiyaha meeshaada fadhiisata gabadhaada mihi qof waxaa ummad Soomaaliyeed matalto laba adaa doortay. Sharciga marka haddaa sharci diido maaha, sharci darro, sharci darraa loogu jawaabaya aday ku taala.
Maya, haddii ajendaha ka hadlayso waa u fasaxaya, laakiin dadkan cayna ay dhegayso kama yeelaya aniga. Aniga warka waa u ogolahay ajendaha ka hadasho, laakiin xildhibaanadan cayna ay dhegayso kama yeelayo. Ka hadasho waa siinaya.
Wallaahi buuq intaa waa ka badaa. Ha furiye. Fiiri, haddii aa hadda la isku dayo in aniga mikrofonka haddaa xaqa ka hadlo la xiro, see meeshaan la iskula joogaa? Baarlamaankan fiiri, waxaa ku haysataa rakaato. Waraa qofkii adiga waxa aa rabto sheegaayo beena wuu hadlaayaa, qofka dadka caayaayo fakin dhahaayan waxaa dhahaysa hala deeyo codkii lagu shida. Hadda horta sharcigaan aan isla lahaan annaga adina malihi dadaa matalnaa oo soo doorteene, meeshaan adiga kuguma matalnee. Waxaan kaa rabaa marka baarlamaanka haddii aan idinka raalli ahaada, inkastoo aanu aaminsanayn, waa idinka raaligeliyaha inaa haddaa idin gafe. Tan waxaan rabaa miisaaniyadda. Markii miisaaniyadda la ansixinayo 6da bilood, guddiga maaliyadda meeshan wuxuu ka ballan qaaday inaana miisaaniyadda la soo celinaynin ayadoona la keenin xisaab xirki. Xisaab xirkii wax la keeno ma jiraan, waa maqan yahay. Haddana markii labaadaa waxaa la marayaa in miisaaniyaddii la keeno. Dhibaato marka haddii miisaaniyadda maalin Ilaahay keeno markii la keeno aan annaga inta indhaha iska daboolno waxbaa daahaayo la dhahaayo oo annagoo aan sharciba ma ahan bi miisaaniyaddan ay ka shaqeeyaan guddiga ayadoon xisaab xirki xirin sharci maaha. Sharci darro ah waxaa la rabaa in sharci laga dhigo oo annaga nagula jideeyo oo indhaha faraha noogala geliyo. Waxaa jirto shantii maalintii ugu horreysa oo baarlamaanka imaanay oo xukuumaddii hore oo joogtay wasiirkii oo hore oo maaliyadda xukuumaddii hore meeshaan waxaa ka qaylinayay xataa guddoonka baarlamaanka inta soo dego oo hadlaayay. Waxa loo doodayo waxay ahayd miisaaniyaddii shantii sano hore lama keenin. Sax waaye, annaga waa taageersanaa, sharci darray ahayd. Hadda 2 sanaa maraynaahe, maxaan ugu bedelanaa xukuumaddii xildhibaanadii hore? Maxaan ku doodaynaa berri? Ma waxaan leenahay maalinta annagu aan joognana wixii la sameeyo annaga sax iyo qalad wax naga gala ma lahan, laakiin qof kalaan saxnaaho hebel markau qalda ayaan diidaynaa. Taas caqli socohaayo maaha. Horta waxaa la rabaa guddiga meeshaan laga saara labada aqala oo la yiri shantii sano ee xisaab xirkii keenaya. Shiyaada Madoobe inta nagu soo noqdo yo u sheegay? Jawaab ma keeneen? Ma nagu soo celiyeen? Shantii sano xisaab xirkii hore ma la sheegay? Dayna nagalama cafihaayo, sababtoo noogala cafiyayn waxaa nahay tuugii tuug qaris. Tuugii tuug qarisna qof deyn ka cafiyeysa ma laha. Hadday runta qoftay dhibe, ayaday dhibe ee u taalaa. Waxaa la rabaa waddanka inuu dowlad noqdo. Haddii la rabo runta in la isu sheego, qofna yaan qof loogu dirin, saaxiib lama rabo, walaal lama rabo. Sharciga aniga qof baarlamaankaas joogta oo collaahi ma jirto. 275-ta xildhibaan saaxiib aan lahay. Qofka fikirkiisa kuma haysto, laakiin sharcigaan ogola. Hadduu iga yeesho waa liiga sharciya, waa aqoon, waa aqaanaa sharciga, waa liiga gar helaan leeyahay. Haddii aan gar leeyahana ma ka tanasulayo. 240 iyo hadday isu raacdo, 274 hadday is raacdo, keligay haddaan noqdo sharci leeyahay kama tanasulayo aniga. Marka waxaa laydinka rabaa wasaaradda maaliyaddu ayadoon xeer hoosaad keenin, bahalki keenin xisaab xir waxa ay ka shaqeeyeen waa qalad. Guddigan qaabka maanta looga hadlaayo looga doodaayo waa qalad. Guddiga maaliyaddu inay kasoo shaqeeyaan ayagoo xisaab xirkii labadii sano ay maqan tahay waa qalad. Qalad haddii qalad lagu saxaayo ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaa la rabaa guddoomiye la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, ma shaqeeyeyso inaad gamacdiid iyo adiga horta qof gar darnaato, qofna gar yeelato. Waana mahadsantahay.
Xildhibaan Xasan Budul.
Boorka dib iga dhiga, doodan wadaynaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada gole. Anigu waxaan rabaa inaan toos u aado su'aalo. Waxaad malaysaa miisaaniyadda inoo hortaallo xaqiiqdii inay ku salaysneen. Haddaad fiiriso, waxaa laga dhawaajiyey kiro. Waa run, miisaaniyadda annada haddaad fiiriso, wasaarad walba iyo hay'ad walba madax bannaan waxaa ku jirtaa kiro aad u tiro badan, oo kirada haddana aad malayso kiro constant oo runtii wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan oo dhanba matana kiro runtii wada jaango-an aad malaynayso inay wada socoto.
Wasaaradda kalluumaysiga haddaad fiiriso miisaaniyadda loogu talagalay ee 6 milyan iyo 200 iyo siyaadada ah, 13% oo u dhiganta 766 milyan 766,000 waa kiro. Waa 13% bay lacagtaa ka noqonaysaa. Wasaarad iyo hay'ad madax bannaan oo kiro u qornaynna ma laha. Marka waxaa fiicnaan lahayd lacagahan kirada ee faraha badan. Su'aal xildhibaanadii iga horreeyay ay qabaan baan qabaa. Wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu ama hay'adaha dowladda aan dhehe, xarumaday ku howlgalaan dowladda miyaysan lahayn kiradan faraha badan intay ku baxaysaa? Waa su'aal aan qaba runtii in la iga qanciyo. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa qoran mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed. Waxaa u qoran 88,776. Waxaa isweydiin mudan marka waxaa laga hadlayaa horumarin xeebaha Soomaaliyeed, xeebaha iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed. 88,000 maxaa lagu horumarin karaa? Waa marka su'aasha taagan oo mashruuca looga shaqayn karaa. Sidoo kale hay'adaha madax bannaan, guddiyada madaxa bannaan, waxaad arkaysaa guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul aadanaha waxaa u qoran 60,000 oo miisaaniyad ah, meesha guddiga doorashaday u qoran tahay 2,100,000. Marka markii la sameynayay miisaaniyaddan qoondada miisaaniyaddani, marka guddiyada mataqana maxaa lagu kala doortay in miisaaniyaddan loo sameeyo? Haddaad fiiriso hay'adda naafada Soomaaliyeed waxaa u qoran 436,000. Waxaynu ognahay, mudana guddoomiye, bulshada Soomaaliyeed 15% ama 20 tiro lagu qiyaaso inay baahiyaha gaarka qabaan. Marka waxaa su'aal isweydiin mudan, 436,000 15% bulshada Soomaaliyeed hay'ad u adeegaysa in loo qoondeeyo ma sax baa? Iyadana waa su'aal runtii aan rabo guddiga iyo wasaaradda maaliyadda iyadana inay bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka waa ka qanciyaan. Mudane guddoomiye, waxaan sidoo kale rabaa iyadana wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey miisaaniyadda in koror dakhliga gudaha inuu koror jiro. Hadalkiisa sidaasuu ahaa, laakiin kororka kuma xusna jaantuska beejka sanaad ee warbixinta mataqana guddiga ay soo gudbiyeen kuma qorna. Waxaa qoran 283.3 milyan baa qoran, sida ku talagalka ahayd iyo sida ku-celiskeeba. Marka haddii mar wasiirku ka dhawaajiyey in koror jiro, kororka maxaa loogu xusi waaye jaantuska ku qoran halkan? Iyadana waa su'aal ayadana aan rabo runtii in wasiirka iyo guddiga maaliyadda labadaba inay naga qanciyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa xildhibaankii u dambeeyey, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka waa salaamayaa iyo xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo sidoo kale wasaaradda. Marka ugu horreysa dee kolley sidaa la sheegay xildhibaankii ugu dambeeyaan ahay. Xildhibaanadii hore hadalladii ay soo jeediyeen wax badan oo ka mid ah ayaan taageersanahay oo aad baa looga hadlay. Meelihii laga qabay su'aalaha badankoodii waa la soo jeediyey. Laga yaabay meelaha qaarkood inaan taakiidiyo, wixii kale ee aan isleeyahay waad weydiin kartaana aan ku daro. Ugu horreyn sanad kasta waxaan fiiriyaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda aynu haysanaa mar walba waa yarta, duruufahaan ku jirnaa mar walba waa adagyi, laakiin waxaanan dadaal badan ka arkin oo la samayn karo, dadaal badan oo la samayn karo wasaaradda maaliyadda. For example, dakhliga dowladda soo gala 2022-kii siduu ku dhammaaday iyo sida hadda qoondadan ku celintaa ay ku tala galeen 6da bilood ee soo socota, faraq yar baa u dhexeeyo 20 milyana sanadkaasoo dhan. Haddii bishii loo qaybiyo, 1,700,000 ayaa qaranka dhan u kordhay sanadkii bishii.
1,700,000. 1,700,000 waa wax shirkad weyn, hal qof, hal nin oo import alaab soo dejiya, maadaama isbeddelka nolosha lagu qiimayn karo oo cashuurtii uu haystay lagu kordhin karo, cashuurtii uu sanadkii hore bixinayey lagu kordhin karo, 1,700,000 bishii. Waayo sanadkii horena wuxuu ku dhammaaday 262 milyan dakhliga guduhu, kanna waa 283 milyan. Haddii loo qaybiyo, bil loo qaybiyo, waa 1,700,000. Guddigu waxaan u malaynayaa waxyaalahaas aada hoos uguma fiiriya. Waxaan fiiriyey dakhliga furdooyinka, sanadkii hore 18 milyan buu ku dhammaaday, sanadkana waa 18 milyan. Marka wasaaraddu ma uun routine bay iskaga jirtaayo warqadahaasu bay dib u soo daabacdaa, mise dadaal dalka aad kaga bixinaysaan dhibaatooyinka dakhli la'aanta ah baa ku jirtaa? Muxuu yahay problemku? Guddiga waxaan ogahay runtii dad badan oo qiimal ay ku jiraan, tiro badan oo dhowr iyo 20 ah. Waxaan ogahay had iyo jeer miisaaniyadda markii la keenaya waxaa la yidhaahdaa waa ka dhacaysaa, 2 beri baa inoo hadhay, 2 beri. Waa intii aan baarlamaanka kusoo jiray maalinta ugu dambaysu baa la keenaya. Weligay iyadoo laleeyahay waqti ha loo qaato, ha laga baaraandego, ha laga, weligay ma arkin. Maalinta ugu dambaysaa la keeno, waxaa la dhahaa we have 2 days, waa in la keeno. Hadda shalaa loo dhibay, maantaa la keenay, dee waxba ma qiimayn karaa. Waxaan kaloo aaminsanahay qoondada, anigu markii la bilaabayay waa joogay qoondada, sidii aanu u kala orod, loo kala orod badnaa ayaa loo meelaha qaarkood kuma dhisna xaqiiqda baahida dalkan qabo, qoondadu kuma dhisna. Marka anigu wasaaraddana waxaan usoo jeeda meelaha anigu isha ku hayo had iyo jeer waxaa ka mid ah isgaarsiinta. Isgaarsiinta way yaro badiyeen marka la fiiriyo, 6 milyan ayaan ku arkayey. Meelaha dowladuhu dakhligooda ka badiyaan maanta dadku waa connected wey, telefoonka dhegta ku haya. Ninkaa lacagta isticmaalaya ee laga urursanayo, inaad dadka ka urursanayo lacag ka soo qaado, isagana lacag saarto wey. 6 milyan isgaarsiinta Soomaaliya oo dalka oo dhan ay dakhli ka qaadan karaan, ugu yaraan halkaasi 200 oo milyan inay ahaatay ahayd, 200 oo milyan. Waana ogahayoo shirkaduhu lacag way bixiyaan. War guddigana waxaan ka codsanayaa miisaaniyadda sida loo qoondeeyana hoos ugu daadega. Meelaha dalku baahidiisu tahay waxa yaree la hayaa ma ku jirtaa? Fiiriya oo wakhti u qaata oo degdega ka daaya. Wasaaraddana waxaan ka codsanayaa in ay ku dadaasho dalku inuu dhibaatooyinka mishahaarkiisa inuu bixin waayo inay kor taagnaadaan oo yidhahaan furdooyinku sanadkii hore waa 18 milyan, sanadka waa 18 milyan, inay ka baxaan. Waa mahadsantay.
Xildhibaanada sharafta leh, saddex qofood ay laba qofood waa i weydiisteen iyo qof saddexaad oo asina magaciisa la soo qaaday, Jaamaca ugu horreeya. Horta waxaan rabaa xildhibaanada waxay aad u adkaynayeen, waana ku mahadsan yihiin, heer hoosaadka lagu dhaqmo. Heer hoosaadka qodobkiisa 79aad wuxuu leeyahay haddii qofka xildhibaanka codsado point of order, guddoomiyaha hadduu u arko waa siinayaa, muhiim uu arko. Haddii uu aan ku arkin amba yani waqtiga cariiri ku yahay amba jirana, waa ka joojin karaa. Waa dastuuri, ma aha wax aniga iska qiyaasanaya ma aha. Marka xildhibaankii ku lahaa haddaa heer hoosaad ku dhaqan, haddii haddaad ka joojisan, wuxuu leeyahay saad iga joojisay. Heer hoosaadka i faraya inaan joojiyo haddaan muhiim u arkin. Qodobka 79 weeye. Horta sidaas inaad ula socotiina laydinkaga baahan yahay. Haddana heer waxaa kala ilaalin u baahan point of orderkii baad siisay. Point of orderka heer hoosaadkan wuxuu tilmaamayaa toosin uun inay ahaato. Hadalkii buu iska qaadanaya, haddana waa wada waa ka baxday ajintihii. Walaalow, wixaad ii codsatay maha ka jooji, ma joojinaya. Haddana wuxuu ku leeyahay heer hoosaadka ilaali. Walaalayaalow, heer hoosaadka dhammaanteena horta ilaalihiisa looga baahan yahay. Saddexdiin buu idin siinayaa, toosin buuna idin ogolahay. Xildhibaan Jaamaca, wada warkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada labada gole halka fadhiya ee sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba toosinood baan qabay. Midi waxay ahayd siday doodda u socotay oo aan rabay in xildhibaanadu ay wax mucayana noo sheegaan si guddida maaliyaddu hadhow markay ka shaqaynayso wax guud comments guud markaad bixiso hadhow meel aan u raacnaa may jirin. Taas way dhammaatay, guddoomiye. Talabaad waxaa weeye xeeroosaadka la isku qabsaday oo in badan laga dhawaajiyey. Xeeroosaadka golaha shacabka waxaa jidaynaya waajibinaya qodobka 68aad, Waxaan jeedaa sideed 68, 68 ama 68 ha ayaa waajibinaya in golaha shacabku yeesho xeer hoosaad u gaara oo nidaamiya qaabkay u gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga. Sidoo kale aqalka sare qodobka 75 ayaa jidaynaya inay samaystaan xeer hoosaad u gaara aqalka sare. Marka xeer hoosaadka golaha shacabku waa mid ku kooban oo aan ka tallaabahayn howlaha golaha shacabka. Xeer hoosaadka aqalka sarena uma soo tallaabi karo oo laguma dabiqi karo golaha shacabka. Marka halkaa waxay nooga muuqataa markay labada aqal wada fadhiisanayaan in midna aanu ku dabaqmayn, walaa xeer hoosaadka golaha shacabka walaa ka aqalka sare. Markaad eegto qodobka 57 oo ka hadlaya kulamada wadajirka ah ee golaha ee dastuurkan ka hadlaya 57 articlekaasi wuxuu sheegayaa in labada gole ay yeelan karaan kulamo wada jira. Sidoo kale qodobka 67 ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa guddiyada isku dhafka ah ee labada gole. Labaduba waxay tilmaamayaan in xeero habraacyo maamulaya howlaha wadaagga ah ee labada aqal in la sameeyo, sida guddoomiyuhu ku celcelinayay. Taasina meesha ma taallo. Marka aniga waxaa iga muuqda halkan faraaq qaanuuni ah in labada aqal ay guddi u saaraan oo sida ugu dhaqsaha badan la sameeyo xeeroosaad lagu maamulo markay wada fadhiyaan labada aqal. Tusaale ahaan, kooramkeenu muxuu ku qabsoomayaa markaynu wada fadhino? Ma wuxuu ku qabsoomayaa marka la eego tirada guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo 329 xildhibaan ah markay 50+ soo fadhiistaan, ciddii doona ahaadaan, ayuu ku qabsoomayaa? Ma wuxuu kooramkeenu ku qabsoomayaa marka kooramka golaha shacabkana gaar loo tiriyo, kooramka aqal sarena gaar loo tiriyo? See loo raacayaa? Votingkaa ka mid ah, sidaynu codaynaynaa? Waxaasoo dhan waa inay ku qeexnaadaan habraacyada inaga maqan ay tahay inaynu dejinno. Marka meeshan dooda ka socotay waxay ahayd, guddoomiye, faraaq qaanuuni ah ayaa meesha iga muuqda oo ay tahay in si deg dega loo buuxiyo si doodaha halka ka dhacayna dib ugu soo noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Cabdisamed.
Xildhibaan Samed magaciisa la qaaday. Xildhibaan Maxamed Abuukar waa siinaynaa kabacdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad aniga point of order keliya maahane, dee waaba qornaa, ma aqaan xogayagu arki waaye. Waxaan rabaa un keliya inaan laba shay ka hadlo. Mid waxay tahay, waxaan rabaa inaan golaha ku toosiyo. Horta annaga maanta halo, waxaan maanta u joognaa meeshaan, waxaa naloo keenay kabkii miisaaniyadda 2022-kii. Waxaa naloo keenay miisaaniyaddii dalka. Baarlamaanku waa ka dooday, waana ansixiyey. Markii uu ansixiyey, waxaan ogtihiin waxaan ansixinay $1 bilyan inay miisaaniyadda sanadku noqonayso. Wasaaraddu waxay sameeyeen miisaaniyaddii loogu talagalay waa heli waaye. Sharciguna wuxuu yahay haddii nambarkii baarlamaanka uu ansixiyey miisaaniyaddu ka badato inay golaha ku soo celshaan, hadday ka yaraatana inay ku soo celshaan. Waxaa maanta aan u joognaa marka waxay ahayd miisaaniyaddii loogu talagalay yaa gaari weysay intii annagu aan u aqoontayno aan u ansixinay, yaa maxaa la yidhahdaa ay heli kari waayeen, qaabkay doonta baa ku dhacday. Dib bay waxay ugu soo celiyeen inay maxaa la yidhaahdaa mar labaad ay ka ansixiyaan, golaha ka ansixiyaan. Wasaaraddu waxay haysataa ansixintii 2022-kii la ansixiyey, sharciyad bay haysataa ay ku shaqeeyaan oo aysan hadda uga baahnayn in maxaa la yidhahdaa miisaaniyaddooda hore dib loo soo celiyo. Laakiin waxaa xaq loogu leeyahay hadday wax isbeddel yimaadaan inay golaha dib ugu soo celiyaan. Waxaa maanta na hor yaallaa miisaaniyad la saxaya maahane, waxaa na hor yaalla 27 milyan oo annagu aan horey u ansixinnay oo soo bixi weysay yay mar labaad dib u kala qayqaybiyeen. Waxaan is leeyahay dood waxay ku habboonaan lahayd oo keliya in la yidhaahdo war sida loo kala qayqaybiyey oo wasaaradaha loogu kala jarjaray xoogaa waxaa laga bedelo maahane, miisaaniyaddii iyo say u shaqaynaysay iyo taa 2022-kii baanu ansixinnay labada golo isla fadhiya. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa labadaa buug baa naloo kala keenay. Midna wuxuu ahaa kii 2022-kii naloo keenay oo miisaaniyadda guud ku taallay. Kanina waxa weeye waa kabkii miisaaniyadda oo ay noo keeneen. Labadoodina waxaan isugu dhiibnay guddiga, waxay ka soo saareen warqaddaanay ka soo saareen guddigii maaliyaddu markay shaqeeyeen oo dadaaleen. Wax ay ka xagan karaan oo muuqda kolley kuma jiraano, dee sidii bahalka u qornaa unbay u soo koobi gareeyeen. Marka Taa waxaan is leeyahay waqti badan inuu naga qaadataba mabay ahayn, oo waxa weye waxaa laga hadlaya waa kabka miisaaniyadda. Kabka miisaaniyaddu middaan baa deadline u yeelatay wasaaradda mooyaane, sharci ahaan deadline gaar ah oo ay leedahay ma jirto. Sanadka dhexdiisaa laga rabaa inay soo celiyaan haddii wax isbedelaan oo ay ku soo laabtaan. Waxaan kaleeto rabaa inaan adkeeyo mar labaad, markasta confusion baa ka yimaada dhaqanka xeer hoosaadka markii labada gol isu yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu xallismo oo loo helo xeer ay ku wada dhaqmaan, ku wada shaqeeyaan. Waxaa imaan doonta shaqadii ugu badnayd oo maxaa la yidhahda labada gole dhex mari doonta oo ah dastuurkii oo naga wada dhexeeya. Marka waxaan jeclaan lahaa mar kastaba inaan xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, meesha aan xoogga badan ka sugayno waa miisaaniyadda ay noo soo wadaan Oktoobar oo ay noo keeni doonaan. Taas wey midda aan rabno inaan si fiican uga xisaabtano. Laakiin middaani 27 milyan oo loos ah oo weliba aan ka imaanin canshuurihii la helaayey, ka imaanina ka timid deeqihii bannaanka laga sugaayey oo lagu sadgareeyey hay-adaha keliya, waxa aan is leeyahay nooga aadanaa waxay ahayd inaan u qiimayno war wasaaradaha saasay u kala muhiimad u leeyihin. Aad waa mahadsantaa, guddoomiye.
Xildhibaan Maxamed.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Keliya waxaan rabaa horta aad baad u mahadsan tahay iyo xildhibaanadana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada horta microfoonkan waxaan codsanayaa inay isku mid u noqdaan. Haddii laga daminayo in iyagoo dhan laga damiyo, hadday hadalkooda dhammaysanayaan iyagoo dhan wada dhammaystaan, laakiin aan dadka qaarna mar walba laga damin, dadka qaarna aynu u furnaan hataa iyagoo qodobka ka baxay ajendaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan saxo xildhibaanada sharafta leh. Halkan waxaan ku matelnaa bulshada Soomaaliyeed, laakiin haddii qaarkeen ay u muuqdaan kuwa halkan u jooga inay xukuumadda waxay keentay keliya ku difaacaan, qaarna guddoonka inay u arkaan waa idin difaaca, inay hadhow guryaha intay ugu tagaan inay ugu sheekeeyaan ay halkan u fadhiyaan, waa nasiib darro weyn. Golahan xildhibaanku wuxuu u joogaa inuu matelo bulshada Soomaaliyeed danaheeda, laakiin inuu ii sheeg adi waxyaabo gaar ah oo aad moodaysid in faa'iido gaar uu ka leeyahay uu halkaa u taagnaada mar walba xildhibaanada noocaas ah, waxaan leeyahay kulley ilama wanaagsan. Ani guddoomiyaha isagoo mahadsan markaan hadlay kadib hadal buu iga daba qaatay. Wuxuu dhahay xildhibaanada wax inay iska mala awaalaan maa, waa inay soo akhriyaan xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka korta ani keliya guddoomiyaha wuxuu ii isticmaalaa kan uu xaq u leeyahay inuu codka point of orderka bixiyo ama qofkuu rabana diido, kaas keliya igu isticmaalaa. Laakiin waxaan rabaa xildhibaanada way joogaan, xeer hoosaadka waa la wada hayaa. Hadday waxaan ku hadlay qodobo, qodobka 23aad farqadiisa labaad xarafkiisa fa, maalinta Khamiista waxaa dhacaya shirarka guddiga joogtada ah. Ha la akhriyo haddaan ku qaldanayo guddoomiyaha la soo akhriyo dhahay, waan soo akhriyay guddoomiye, saasaa ku qoran. Maanta inuu golaha qabsoomo waa sharci darro. Qodobka 25aad, qodobka 25aad, ajendaha fadhiyada golaha. Guddiga joogtada waa inuu diyaariyaa ajendaha fadhiyada golaha. Ajendaha waxaa loo qaybinayaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga. Shalay 10 saac lanoo soo diray, 10 saac shalay ka soo bilow, hadda waa saacada aan gaaraynin xataa dhowr iyo toban saacadood waay, waa sharci darro. Qodobka 101aad, qodobka 101, waxaan rabaa inay tagaan xildhibaanadu ay si fiican u fiiriyaan. Qodobka 101, habraaca lagu ansixinayo kabidda miisaaniyadda. Exact, haa, xarafkiisa qodobka 101 farqadiisa labaad, qabyo qoraal ka mid ah miisaaniyadeedka federaalka waxaa la gelinayaa ajendaha fadhiga golaha haddii 10 maalmood fadhigaasi ka hor la siiyey qaybinta xubnaha. Qodobkaas waa mid sharci darro ah oo halkaan ku fadhino. Qodobka 102, 102 waxaa ku qoran iyada.
Xildhibaan, dhowr jeeraan kula hadalnay ajendaha lagu jiray toosinaad u kacday heer hoosaadkaan loo akhrinaysaa. Haddaa lagu sheegay labada agaya isla fadhiya Wixii qorshada dhan waxbaa iska bedelay, heerkaas hadda la samaynaya baa lagu yidhi. Walaalow, waxaad samaynaysaa isku xishow, ajendaha toosintii waa ka gudubtay, iska dhaaf, iska fadhiiso, amba wixii aad u kacday inoo sheeg. Walaalow, aad u mahadsan tahay.
Guddoomiye, toosinta keliyaan wadaa. Adaa dhahay xeer hoosaadka ma soo akhrin, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed xildhibaanadaba u sheego inaan xeer hoosaadka soo akhriyey. Qodobka 102aad farqadiisa koowaad, iyadoo uu caawinayo xisaabiyaha guud ee xukuumadda, waxay soo diyaarinaysaa warbixinta xisaab xirsanadeedka miisaaniyadda federaalka ah ee sanad la soo dhaafay. Warbixinta waxaa ka horgeynaya golaha inuu uga doodo una ansixiyo ugu dambayn 30-ka Juun. Meeqaan joogna maanta? Julay baa dhammaad ah. Marka guddoomiye, intaas oo sharci darro ah haddii la sheegay, dee haddii aad ka xanaaqaysid aan wax ka bedelno, dee ah loo fariisto qodobadaas ha la bedelo. Haddaba annagaa qoranay. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, waa soo dhammaaday. Guddiga waxay sheegeen inuu u hadli doono ama ka jawaabi doono su'aalaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Waayahay, mahadsanid guddoomiye, mahadsanid xildhibaanada sharafta leh. Waxaan u malaynayaa waa maanta waqti dheer la shaqaynayay, xildhibaanada iyo dhammaan guddoonkana waa mahad celinaynaa. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga maaliyadda, waxaan rabaa inaan wax yaroo hordhaca aan ku daro, maadaama guddoomiyuhu in badan uu ku celceliyey oo uu yidhi xeer annaga labada aqal naga dhexeeya ma jire aan soo samaysanno. Waxaan u malaynaya su-aashaas inaysan fasiraad u baahneen. Xeerkan hadda xildhibaanada saaxiibadan ay akhriyeen annaguna quseeyaa, golaha shacabku quseeyaa. Marka guddoonka waxaan ku ayideynaa inay noo soo sameeyaan xeerkii lagu wada shaqayn lahaa. Halkaas inaan saas u fahamno ayaan qiyaasayaa, intaasna aan uga gudubno. Intaa kadib kulankeenii maantay oo ku noqoshada miisaaniyadda 2023 ahayd, wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay waxay ahayd odoroskii 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Lacagta dakhliga gudaha waxay ku talagalkeedii noqotay lacag 283.3 milyan ayay soo gudbiyeen. Ayadii in sideedii loo helaya ayaana muxuu ahaa ka muuqata sida hadda ay miisaaniyadda ku soo xarootay. Lacagaha la sheegay oo wasaaraddu ay noo sheegtay inuu meeshan ay ka maqan yihiin, guddiguna uu soo arkay, totalka guud miisaaniyaddii sanadkan la ansixiyey waxay ahayd 909 milyan iyo labo 909 milyan 002.641 ayay ahayd, oo u kala baxaysay miisaaniyadda joogtada ah 453.889.251 iyo miisaaniyadda raasumaalka ama mashaariicda 455.113,390. Lacagtaas marka guddigu markuu fiiriyo labadiisa aqal, waxaa soo baxday in miisaaniyadda ku talagalkii oo daraskii la sameeyey in mashaariicduna ay ka go'ayso oo aysan fuli karin. Lacag ahaan waa u taallaa lacagtan, sanadka dambe soo gelaysaa, laakiin inaan la fulin karin aan la isku sheegay 41.7 milyan. Kharashaadka joogtada ahna inay ka gu'i doonto 27 milyan. Marka raalli aada. Waxaan u malaynaya marka waa lay maqlaa. Waxaan u malaynaya marka kharashaadka joogtada ahna lacagta ay wasaaraddu soo gudbisay 27 milyan ayay noqotay. In totally lacagtu waxay
Noqotay oo miisaaniyadda ka go'aysay sanadkan 68.646.048 oo uga dhiganta 31%. Madaxyada ay ka go'dayna waa soo qornay. Guddigu madaxyada ay ka go'day lacagtu waa madaxyo mushaarna ma ahan, gunnana ma ahayn, waa isticmaalka adeega oo u sii kala bixi doonto howlaha guud, dayactirka, hagaajinta, socdaalka iyo shirarka. Waxaa keenayna baahi jirto ayay ahayd in lacagtaasi ay go'do, iyadoo lagu salaynayo shuruucda iyo nidaamyada deen cafiska ah oo dowladda Soomaaliya ay final stagekii marayso, oo sanadkan ay noqon doonto kalfadhigii ugu dambeeyey oo laiskugu yimaado deen cafiska. Guddigu marka uu fiiriyey oo daraskii iyo actualkii iyo lacagta meesha muxuu ahaa ay wasaaraddu soo gudbisay, waxaan halkan ku soo lifaaqnay warbixintayada iyo akhrintii labaad. Wixii aragti ah oo baarlamaanka uu soo gudbiyey labadiisa aqalna waa lagu darayaa. Kororka miisaaniyaddana in badan baa lagu celiyey, waxaa la yidhi koror ayay miisaaniyadda samaysay. Miisaaniyadda annaga aan ku xisaabtamayna waa miisaaniyadda aan dakhliga gudaha ah. Dakhliga gudaha markii laga bilaabo ilaa 2020-kii koror ayaa ku socday, 211 milyan ayay 2020 ahayd, 2021 229.6 milyan ayay ahayd, 2022 261.7 milyan ayay ahayd, 2023 waxay ahayd 283.3 milyan. Waxaa moodaa marka dhinaca dakhliga gudaha inay ay wasaaraddu shaqo ka qabatay, laakiin intaa ka ballaaran ayaan rajaynaynaa inaan annagoo wada jirno inaan qabanno oo aan ku garab siino shaqadaas in dakhliga gudaha kor loo qaado. Mashaariicda dalka ka socda sida ay u shaqeeyaan waxay leeyihiin shuruuc iyo nidaamyo u gaar ah ilaa inta deen cafiska laga gudbayo. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheyntu midna gacanta kuma hayso. Barkumanti u gaaray maraan, shuruudaha iyo tixraaca ay marayaanna waxaan ku qasbannahay inta aan ka gudbayna deen cafiska inaan marno. Aad iyo aada u mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Wasiir, soo dhowow.
Mudan iyo dastuurka waddanka intuba ay ina farayaan in la keeno golaha baarlamaanka, lagana xisaabtamo, lana faafiyo. Qodobka 45aad baa qaba annaga oo xeerka maaliyadda asaguna sidaas. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo xeerkii xisaab xirkii 2022 waxaan u gudbinay sidii brosesku ahaa, waxaan u gudbinay bishii Abriil 30-keedii ayaan u gudbinay hantidhowrka guud si uu baaris ugu sameeyo. Hantidhowraha guudna baaristiisii waa uu ku sameeyey, wuxuuna soo saaray warbixintii hantidhowrka xisaab xirka. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay halkaana timaado sida ugu dhaqso badan, lagana xisaabtamo, ajende gaarana uu noqdo. Baarlamaanku awood buu u leeyahay ajendayaashiisa inuu asagu degsado, xeerka uu rabana uu keeno, laakiin xeer in laga leexiyo. Miisaaniyaddu waa xeer. Maanta waxaan ka hadlaynaa miisaaniyad weeye. Muranna kuma jiro, mana la diidi karo xisaab xirka in laga xisaabtamo. Wasaaradduna diyaar bay u tahay, way gudbisay. Hantidhowruhuna inuu soo gudbiyey baan rajaynaynaa. Wixii intaas ka badan oo ajendaynteeda ana guddiga ay qusayso iyo guddoonka iyo wasaaradda maaliyaddu waanu kana wada fadhiisanaynaa sidii uu ku imaan lahaa insha Allahu tacaala. Qodobka xiga, garsoorka lacagaha laga jaray iyo hay-adaha lacagaha laga dhimay iyo sida loo adeegsaday iyo sida lagu saleeyey, agaasimaha ka jawaabi doona, waa ka gudbayaa. Xildhibaan Maxamed Abubakar ayaan rabaa inaan su-aalo yaryar weydiiyey. Mid waxay ahayd xisaab xirka oo kuwaasay raacaysaa, mid mashaariicday qusaysay. Mashaariicda, xildhibaane, waxa weeye wasaaradda maaliyaddu ma jaangoyso mashaariicda, waxaa jaangooya wasaaradaha wada, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay iyo wasaarad kasta sektarkeeda. Mashruucu hadduu biyo quseeyo, wasaaradda biyaha mas-uul dalka uga ah. Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedo dalku u qaybsan yahay oo leh wasaarado kuwaa dhigooda ah oo ay wada shaqayni ka dhexayso oo iyagu isla fiiriyaan. Marka meesha la geynayo mashruuca.
Iyo sida iyo xilliga la geynayo iyo sida loo fulinayo wasaaradahaas executive-ka ay quseeyaan ayaa lagalana hadlayaa. Ayagaa jaangooye ee baarlamaanku halkan laga soo doorto constituency-ga ma uu jaangooyo, ayagaynu marka weydiinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Midda kale waxaa weeye oo isla xildhibaan Maxamed Abubakar weydiiyey aniga, wuxuu yidhi haddaan xildhibaan nahay waxaan xaq u leenahay meelihii nalaga keenay inaanu, sidaan u fahmay, in aan annagu ma aragtay constituency fund wax la yidhaahdo. Dee dabcan Soomaaliya waa dowlad burburtay oo haddana soo kabanaysa oo aan isla ognahay meesha laga soo bilaabay iyo geedi socodka dowlad dhisku meesha uu marayo. Waxaynu ka hadlaynaa miisaaniyaddeenni qarashaadka joogtada ah inaynaan bixin karin oo isdabooli laayihiin dakhligii gudaha iyo qarashaadkeenni joogtada ah oo laynaga kabo. Marka miisaaniyadda sideedaba labay u qaybsantaa adduunyada oo dhan: waa miisaaniyadda kharashkaaga aad ku bixinaysid, kharashkaaga joogtada ah, iyo lacag aad ku bixinaysid waxaa la yidhahda development ama capitalka, raasumaalkaaga, waddooyinka inaad gashatid, inaad ceelasha biyaha gelisid, inaad iskuulaadka waxbarashada yacni gelisid, inaad human capitalka gelisid, inaad infrastructureka gelisid, inaad xoolaha gelisid, beeraha gelisid, biyaha gelisid. Hadda kuwaas lacagaha inoo galo waa lacagaha aynu deeq ku helnay inta badan. Waxaan rajaynaynaa sanadaad soo socda in baarlamaanku ka doodi doono miisaaniyaddii qarashaadkii joogtada ahaa waa kabnay, inta soo harta xaggee loo qondoynayaa? Ilaahay idankiisa waana gaaraynaa. Laakiin meeshaan raba inaan kuu sheego oo xildhibaanku uu ka hadlay, wuxuu yidhi insurance buu ka hadlay, caafimaadka shaqaalaha xildhibaanada faamiliyadooda iyo dadkooda. Xildhibaan, waxay ila tahay maanta waxaan ka hadlaynaa bixinta mushaarka wiilka askarigaa ee ku dhimanaya Galcad iyo kan ku dhimanaya Ruunirgood iyo Sooman iyo Bakool iyo meesha la yidhahdo Janaay Cabdalle iyo Galgala iyo sheegay dhulka ayaan ka hadlaynaa. Mushaarkiisii ma bixin karnaa? Baabuurka uu ku dagaalamayo shidaalkiisii ma geyn karnaa? Ma heli karnaa? Xildhibaanadu mushaarkoodii ma bixin karnaa? Shaqaalaha dowladda mushaarkoodii ma bixin karnaa? Innaga lacag aan leenahay, xoolo aan leenahay ma ku bixin karnaa? Markaas kadib dadka Soomaaliyeed uma sheegi karno maanta, kalamana hadli karno caafimaadka wasiirada faamiliyadooda, kalama hadli karno caafimaadka xildhibaanada haddeer. Laakiin markii dakhligeynu halkaa gaaro waynu ka hadli karnaa. Waana mas-uuliyad qaran oo ina saaran aan u dhaaranay inaynu awoodda isugu geyno waxyaabahan siday mudnaanta iyo hortibinta u kala leeyihiin. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa soo haray aan u gudbayaa dakhliga. Wasiir xildhibaan hore, wasiir hore xildhibaan Maareeye dhowr arrimood oo uu ka hadlay oo ii sheeg ay ka mid tahay dakhliga inaan laga shaqaynin oo gaabis ka jiro. Mudane wasiir, dowladda cusub oo Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb baad ka ahayd, xildhibaan baad ka ahayd, wasiir baad ka ahayd. Miisaaniyadda 283 milyan oo maanta aan awood u yeelanay inaynu gudaha ka soo xareyno, waxaad ogtahay inay ku bilaabatay dekedda fuusa shidaal in lagu qaado. Waxaad ogtahay inaadan mushaar qaadan jirin markaad wasiirka ahayd ama xildhibaanka ahayd oo hore. Hanaankaas iyo geedi socodkaasi hadba awooddeenna inbuu soo gaarsiinayay. Waxaan kugu bishaaraynayaa dakhligeenna gudaha aan ka qaadna inland revenue wuxuu cagcagaynayaa 120 milyan. Waxaan kaloo rabaa inaan figure ahaan kugu sheego sanadkii 2022 miisaaniyaddii inoo soo xarootay waxay ahayd 262 milyan oo dollar. Sanadkanna waxaan soo xaraynaynaa 283. Haddaad kala jirtid waa 35 milyan oo dollar oo dheeri ah. Waa aad bay yani u kooban tahay. 35-ta milyan waxaan soo siyaadinaynaa 2023da aan hadda ku jirno oo bishii Juulay marayno. Welibana annaga waxaan rabnaa inaan realistic noqonno. Weliba waxaan ku kalsoonahay shaqada hadda aan hayno inaan 30 milyan, 35-ta milyan meesha hadda aan ka nidhno 40 iyo ka badan ay inoo gaarto hadduu Alla idmo. Reformska, dib u habeynta, canshuuraha cusub aan soo siyaadinayno, kuwa leakage ku jiro iyo ii sheegay dayacu ka jiro adkayntooda, maalinba meel baan qaadaynaa. 262 waxaad ka jartaa 283, waa suurtagal. 35 milyan weeye lacagta. Lacagtaasi waa dheeri, waa lacagta dheeriga ah ee sanadka 2023da noo soo siyaaday. Waxaa hadalkaaga ku jira aad tiri miisaaniyaddu ma siyaadayso, dakhligu ma siyaadayo. Okay, yaraantaas waa badinaynaa, waa midda aan ka hadlayno. Yaraantaas waa midda aan ku jirno hadda aan ka jawaabayo. 21 milyan in la siyaadiyey inaad qirtid baan rabay oo aad sheegtid, inaad aadan ka dhigin inaan waxba la siyaadinin. Ma sheegto?
Waxaan marka ku rajo weynahay dadaaladaas aan wadno, sida aan sheegay, in hadduu Alla idmo ay lacagtu intaa ka badato oo canshuurahaas aan horey uga sharqamiyey oo u badan canshuuraha beriga, oo sidii wasiirku taabtay ay ku jiraan canshuuraha communicationka laga qaado, airtimeka laga qaado, EVC transferka laga qaadayo, dakhliga income taxiga laga qaadayo, payroll taxiga laga qaadayo, ganacsatadeenna laga qaadayo, in Ilaahay idankii oo isugu jira ayaguna VAT iyo sales iyo corporate income tax intuba inay maaragtay aan gaarno in maalintii bishii dakhligeennu uu ka bato 30 milyan, 40 milyan oo aan qarashkeena joogtada ku filnaano hadduu Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, isla maareeya wuxuuna weydiiyey waktiga miisaaniyadda deg deg baa ku jira. Waktiga miisaaniyadda annaga waxaa kuu sheegayaa guddoomiye, baarlamaanka fasax buu galay January, June horaanteedii baan soo gudbinay, wasaaraddu keentay, golaha wasiiradana wuu ka soo gudbay. Haddana xilli fiican baynu maraynaa. Waa tii xajkii jiray oo dadka baarlamaanka sanadka loo xilligii uu xilligaas ku beegmay. Marka intaas unbaa daahitaanka keentay, wax kaloo issue ah ma jirinin. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan ku gabagabeeyo. Waa ka hadlay xisaab xirka. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo hanti dhowr guud baa laga rabaa, hanti dhowr guud baa laga rabaa. Waaynu iskula noqonaynaa qodobada, waa taas aynu ka tashanaynaa. Waa aniga kula guddiga dib aynu wada fasan. Xeerka waxaa ku qoran in hanti dhowrka keeno, laakiin annagu inaan keennana dhib uma aragno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku gebagabeeyo. Agaasimahaan siin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka adkaysigoodii iyo sidii sharafta lahayd oo iyaga oo miisa ajandaha dhaliilo ka baxsan ajandaha maantana loo soo jeedinayay si fiican noogu daadihiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddigii arrintan soo khulaaseeyey. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo qaar badan oo ka mid ah ay adkaysteen wakhtiga dheer. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idinkugu bishaareeyo in shalay uu wasiirkeena maaliyadda uu Raashiya ku saxiixay lacag gaaraysa in laynaga cafiyey 684 milyan oo dollar oo dalka Raashku inagu lahaa, oo qayb ka ah geedi socodka hanaanka deyn cafinta, oo inoo sii qaadaysa inaan gaarno bardhamaadka completion pointiga waxa la yidhaahdo, hadduu Alla idmo, sida qorshuhu yahay bisha November. Waxaa kale oo la saxiixay oo heshiis laga gaaray oo caqabad badan wasaaradda maaliyadda ka haysatay lacag 7 milyan, 7.5 milyan ah, oo iyaduna uu Raashku si kale noogu lahaa, oo ahayd dahab iyo agab ka yaalay Bangigii Dhexe ee Soomaaliya markii dowladdu burburaysay. Ayadana in heshiis laga gaaray qaabka dowladda Soomaaliya u bixinayso, inaan kororna fuulin, at the same timena nalooga dhigo intii hal sano nalaga maaragtay aanaan bixin karine 6 sano gudahood aan ku bixinno hadduu Alla idmo. Ayadana heshiis fiican oo aan isleenahay waaqici weeye ayaa laga soo gaaray. Taasna golaha waa ugu bishaareynaya, waa la wadaagayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasime Iraad inuu isaguna wixii technical ah wakhtigoo kooban oo isaguna soo koobo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada halkan soo istaagay ayaa qaarkood waxay tilmaameen meelaha qaar isbedello inay ka jiraan, sida miisaaniyadda garsoorka oo kale in maaragtay lacaga 5 milyan laga jaray. Marka taa faham khaldan bay ahayd, 5 milyan lagama jarin. Budgetka dhanbaaba totalka garsoorka uu 5 milyan yahay. Waxaa laga jara waa boqolaal. Taataa baa uga gudbaya. Dhanka kale waxaa la sheegay Senator Cabdirasaaq uu yiri 5.8 milyan ayaa ku kordhay dhanka mushaaraadka. Taa koror ma aha, waa reallocation laga soo wareejiyey madaxyo kale oo lacagtii macallimiinta halkan lagu ansixinayay budgetkii dhammaadkii sanadkii tegey ayaa laga soo wareejiyey madaxa agabkii adeega oo mushaar ahaan lagu soo wareejiyey halkaa, laakiin ma aha koror. Dhanka kale waxaa laga hadlay kirada. Maxay tahay kirada baa la yidhi, la isweydiiyey. Dhowr xildhibaan baa ka hadashay. Kirada waxay noqon kartaa dhowr waxyaalood markii la joogo chart of accountka ama qaab dhismeedka xisaabaadka. Madaxa kirada Waxaa loo isticmaalaa kiro xafiis, kiro maxaa la yidhaahdaaye guri ama shaqsi laga muxuu ahaay loo kireeyey, ama kiro gaadiid la kireystay, ama kiro la kireystay, maxaa la yidhahdaa, hadda aviationka oo kale waxaa jirto waxa la subscription ay bixiyaan ama licenses ay bixiyaan oo ka bixiyaan radioga meelaha annagu aanan gaarin. Marka airspace-ka la maamulayo, meelaha annagu aanan gaarin, dad kale oo waxaa jira kambaniyaal kale oo shaqo noo qabta, kiraan siinaa. Satellite-ka wasaaradda warfaafinta oo kale waanu kiraysanay, kiraanu ka bixinaa. Marka waxyaalahaas oo kale waa wada kiro. Hay'ad walba marka waxaanu eegnaa madaxa kirada waxa ay ku gelayso waxa uu yahay. Qaarkood contract ay leeyihiin, qaarkood maxa waaye midaan contract lahayn maba jiraba, sida xafiisyada qaarkood, guddiyada qaarkood oo dambe ma degin, ma degana guryo dowladeed, waxay degan yihiin guryo private. Taa waa taas. Sidoo kale kirada laftirkeeda xildhibaan baa ka hadlay oo wasaaradda kalluumaysiga number aad u weyn buu ku sheegay oo yidhi wasaaradda kalluumaysiga intaasoo kiraahay leedahay. Wasaaradda kalluumaysiga waxaasoo kiraa ma laha. Kolley waxaa laga yaabaa qaab oo aan anigu aan fahmin ama calculationka u sameeyey xildhibaanku, laakiin madaxa wasaaradda kalluumaysiga madax wasaaradyadeeda kirada lacag maba ugu jirto saasoo badan. Wuxuu kaloo ka hadlay xildhibaankaas mashruuca horumarinta xeebaha. Mashruuca waa magaca hay'adda loo bixiyey, waana hay'adihii maaragtay la dhisay meelaha 2014-kii. Marka budgetkeedii, mushaaraadka iyo running costkeedii ayaa meesha ku jira, laakiin ma aha actually shaqadii activitieska la xiriirtay mashaariicda ma aha, waa magaca hay'adda. Xildhibaan baa sidoo kale wuxuu ka hadlay mushaaraadka ama gunnooyinka mashaariicdu bixiyaan. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda shaqaalaha jooga qaarkood 20,000 ilaa 30,000 ay qaataan. Annagu ma ogin taas. Wax hadda systemka inta anigu aan la socdoon ogahay dee budgetka iyo allocationada dhammaan loo sameeyey ama shaqaale ama mishaaraad noocu doona ha ahaado, wax 20,000 qaata ma jiraan. Annagu ka dowla ahaan waxaanu ku leenahay shaqaalaha iyaga dowladda ama waxa dee qasnadeeda ka baxa ayaanu control ku leenahay. Mashruucu markuu dibadda nooga yimaado, kolka la dhisayay qaabka lagu heshiiyey ayay ku xiran tahay, grant agreementka wixii lagu qoray ayay ku xirnaan doontaa, laakiin in general ma jirto lacag oo noocaas ah cid qaadataa ma jirto. Waxaa kaloo laga hadlay dakhliga gudaha, wasiirkuna waa ka hadlay dakhliga gudaha. Waxaa la sheegay macnaha koror ayaa yimid. Fine, kororka ku talagalkii miisaaniyadda 2022-ka waxay ahayd dakhliga gudaha 248 buu ahaa ku talagalka. Iminka 2023 maadkii sanadka imaaday ayaa jira oo one time payment ah aan mar kale soo noqonaynin. Marka waxaa ku qasbantaha inaad ka fikirto waxaasoo dhan oo iska hubiso. Yes, dakhligu wuu kordhayaa si wasiirku sheegay, isbeddel baa socda. Laakiin from January 1 to June wixii dhacay waanaad ku xisaabtantaa ood cabir ka qaadato. Reformyada hadda jira iyo isbedelada jiraana xooggooda waxay bilowdeen June dhammaadkeedii ayay bilowdeen. Marka waxaan rajaynaynaa wixii soo kordhaana dee waa noo soo kordheen oo de meel kale aadamaya qasnadii aadayaan, laakiin si looga fogaado maxaa la yidhahdaayey jahawareer xagga la xiriira hubanti la'aanta miisaaniyadda ayaan waxaan noqonaynaa inaan inta badan realistic u shaqayno oon ku xirnaano waxaanu heli jirnay qaabka ay ahaayeen inaan wax ku base garayno, lacagaha la xiriira one time paymentka aan ka gudubno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa end of the year wixii noo soo baxa ayaan laftirkeeda haddana ku maaragtay jaangoosanaynaa oo 2024 aan ku diyaarin doonaa. Waxaa laga hadlay, xildhibaan baa wuxuu weydiiyey 41-da milyan 700 isbeddelka lagu sameeyey ee hoos loo dhigay isdhinka ah maxaa lagu saleeyey? Taa waa mashaariicdii ka go'day. Mashaariicdu waxaa la qiimeeyaa sida ay u dhaceen activitieska iyo timelineka ay leeyihiin. Mashaariicda waxaa ku intaasoo howlood baa in la qabto u baahan. Intaasoo howlood marka waxaa ku xiran duruufo kale oo xilliga ay fulayaan iyo meesha ka fulayaan. Haddii Example, mashruucan uu tilmaamayey in gobol X ceel laga qodo ama maaragtay hawlo kale laga sameeyo, gobolkii dagaal ka dhaco, shaqadaas waa istaagaysaa, dib bay u dhacaysaa. Dan marka lacagtii way taallaa, laakiin waxaa isbedelaya timelinekii uu maaragtay waxaan lagu fulinayay. Marka waxaan aragnaa sida noo muuqata in 41 milyan qadar gaaraya wixii hore loo ansixiyey inayna hadda realistic ahayn in la fuliyo inta ka dhiman sanadka, laakiin aanu rajaynayno in maaragtay sanadka xiga ay ku soo noqoto miisaaniyadda oo maaragtay sidaa loo fuliyo. Marka taana waxaa loo sameeyey in la ilaaliyo sharafka iyo credibility-ga miisaaniyadda in la ilaaliyaa loo sameeyey. Sidoo kale waxaa laga hadlay guddiga dastuurka oo lagu soo celiyay, haddana waa ka jawaabay, laakiin guddiga dastuurka wax laga jaraa ma jiraan, budgetkoodu waa sidoodii. Halkaas ayada oga baxaya. Waa salaamantiin, asalaamu calaykum.
Xildhibaanada sharafta leh, runtii dadaal weyna la muujiyey. Waxaan rabaa waqtigan waa ujeediin, waa isku soo noqonaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, waa idinka raaligelinaya, raalli ahaada, waa idinka qabsaday. Guddiga maaliyadda noo qaabilsan, xildhibaanada soo jeedintooda hala tixgeliyo, xoghaynta wixii qortay minutes ah hala arko, hala tixgeliyo si aad maaragtay ugu soo dartaan yacni soo jeedimaha ku saabsan miisaaniyadda. Wixii maanta looga hadlaayay, inta maanta la sheegayo keliya waxaa nuquseeyaa wixii miisaaniyadda ku saabsan. Miisaaniyadda waad ogtihiin dastuuriyan kororkeeda iyo isdhankeeda xukuumadda shaqo ku leh, laakiin baarlamaanka waad ogtihiin miisaaniyadda tan ka horreysay madaxyo oo meelo muhiim loo arkay loo bedelaya jiray, sida maaragtay ciidamada iyo wasaaradaha arrimaha bulshada, maaragtay sida caafimaadka iyo waxbarashada. Yacni arrimahaasa baarlamaanka waajibaadkiisa ah maaragtay in uu baahiyaha qiimeyn kala qiimeeyo iyo waqtiyada inaan kula xisaabtano, laakiin diyaarinteeda, isdhankeeda, zaa'idkeeda xukuumadda anagu wax kuma dari karno, waad ogtihiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta kalfadhigeennii saddexaad kulankiisa wadajirka ah, sharkeena fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.